Kadib markii la asaasay shirkadaha soo dejiya gaadiidka bajaajka, waxaa maalinba maalinta ka dambaysa magaalada Gabiley kusoo badanaya isticmaalka gaadiidka mootobajaajka, taasi oo shaqa abuur u noqotay dhalinyarada magaalada ee muddooyinka badan ka cabanaya shaqa la'aanta baahsan. Isticmaalka gaadiidkan ayaa magaalada ka noqonaya adeeg lagu xisaabtamo oo ay adeegsadaan qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo u raaca afarta xaafadood ee magaalada Gabiley ka kooban tahay iyo weliba deegaanada ku xeeran. Dhalinyarada magaalada wadista mootobajaajtu waxay u noqotay fursad ay kaga maarmeen tahriibta iyo barashada mukhaadaraadka, waxayna ku dhiiranayaan in marba marka ka dambeysa ay darawal ka noqdaan mootobajaajka oo magaalada si fiican uga shaqaysa. Gaadiidkan mootobajaajka ayaa soo shaabaxay sanadihii dambe, waxaana laga raystay masaafooyinkii loo lugeyn jiray. Waxaa si xawliya u adeegsada raacista bajaajkan dadka danyarta ah ee aan awoodi karin inay tagsi kiraystaan. Waxaa jira cabashooyin ay darawalada bajaajku qabaan oo ku saabsan dhanka wadooyinka. Qaar ka mid a odayaasha mootobajaajka ee ka dhex shaqeeya magaalada Gabiley ayaa telefishinka Sahan u warramay, waxayna sheegeen inay shaqo abuur heleen islamarkaana ay kaga raystaan camal la'aantii.
Shaqa aad iyo aad u fiican, waa shaqaanu ku faraxsannahay. Shaqadan waxay noo soo kordhisay waxyaabo badan, waddankaygiina si fiican baanu uga faa'iidaysanay shaqadan. Marka waxaan kula talin lahaa dhalinyarta naga yar, walaalahay naga yar, shaqa sharaf, shaqa waa sharaf inay shaqadan ka faa'iidaystaan. Telefishinka Sahan iyo runtii oo si fiican u shaqeeya iyo saxafi Jacfar, runtii aad baan u salaamaya, waanan mahadnaqaya howlaha fiican ay qabteen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan anugu dowladda weydiinaya, horta shaqadan waa shaqo fiican. Dee annaguna waxaanu leenahay baalaan waanu ku shaqaysanaa, bariiska waanu geelanaa, alxamdulilah waanu ku jirnaa. Darwalinta bajaaj haddaan nahay, waxaan ku codsanaa dowladda wadooyinkan jajaban in laga hagaajiyo.
Anigoo ah darawalada bajaajka, horta shaqadan aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, waana shaqo jirta, maadaama oon dhalinyartii meelaha joogtay ee gidaarada fadhiisanaysay ay camal u yeesheen, tahriibtiina laga yaraaday. Aad baan ugu faraxsannahay. Dowladdana waxaan u sheegaynaa in shaqada ay hayaan dhalinyartu ay waddooyinka u yar hagaajiyaan.
Raxmaan raxiim. Anigoo ku bilaabaya magacayga Subeer Maxamed Cumar. Horta midda koobaad haddii aan ka hadlo, waxayaan bajaaju magaalada waxay ku haysaa faa'iido badan, faa'iidadaasoo ah ay ka mid yihiin bulshada dumarka waaweyn oo kale, islaamaha waaweyn. Maalmaha uu roobku daayo oo kale ayaanu ka qaadnaa wadooyinka. Adu lama baayactana xitaa waxaan adu wixii ay hayaanba waanu ka qaadnaa, aanu ka qaadne. Midda kale jirtaana waxayaan wadooyinkan jajabkaana dowladda waxaan ka codsanaynaa in ay si fiican iyaguna nooga hagaajiyaan.
Bajaajyadan horta waanu ka helnaa, way fiican yihiin. Dirawalinta annagoo ah waanu ku shaqaysanaa, wax ayaga waanu ka helnaa, dharkayaga iyo ciideeda iyo wax kastaba iyo masaariiftayadaba. Marka u horeysa walaalahayga kurada oo dhalinyartayda waxaanu ka codsanaa inay bajaajyada maaragtay ku biiraan oo iskaga shaqaystaan. Hooyooyinkana aanu ka qaadno, dadka aan dhaqaaqi karayn, odayaashana aan sii dhaweyno markayn socon karayn aan waxba haysan, oonu xaafadooga horgeyno oonu adeer iska soconidha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta magacaygu waa Mustafa Cabdi Caale. Waxaan leeyahay horta gaadiidka bajaajta waa bilaa faa'iido badan baan ka helnay. Haddaan faa'iido badan ka helnayna, waxaan leenahay tahriibkii waa lagaga raystay, nay markaasi waxyaabo badan oo shacabka u danana waa horta bajaajta waa laga wada helay, dadka dee magaalooyinka, suuqaqa, miyada, meel alla meel ay u baahdaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo magacaygu yahay Xamse Maxamed Isaaq oo dhalinyarta bashaasta ku shaqaysana ah, oo horta balwadihii iyo jaadkii wixiina aan iyo tahriibkiiba aan iska daynay. Dhalinyarta anigoo kalena waxaan ku leeyahay, saaxiibayaal, bashaasta ku shaqaysta, saaxiib, tahriibkii waxaan iska daaya.
Si kastaba ahaatee, waxaa soo xoogeysanaya suuqyada lagu iibinayo mootobajaajka iyo dhalinyarada kala duwan ee wadayaasha ka noqonaya, waxayna yaraynaysaa shaqalaanta ka jirtay guud ahaanba Somaliland, waxayna hooyo kasta isku dayeysaa inay inankeeda camal u samayso oo ay u iibiso mootobajaaj uu ku shaqaysto.
Maadaama magaalada Gabiley ay ku soo badanayaan isticmaalka gaadiidka bajaajka iyo sida ay dhallinyarta ugu noqotay shaqo abuur ee ay kaga maarsameen tahriibtii iyo weliba mukhaadaraadkii, sidoo kale waxay ka mid noqonaysaa gaadiidka bajaajku inay ku soo kordhisay guud ahaan Somaliland shaqo abuur baaxad leh oo dhallinyartu ay marba marka ka dambaysa kusii dhiiranayaan. Waa Jacfar Cawil Herari, telefishinka caalamiga ah ee Sahan TV, magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley.